Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Soomaali weyney, aan idin warramo. Qof walba wuxuu leeyahay naagta ninkan naaga qabaa waash. Ani markii ugu horreysaa soo qaangaaray anoo ka shaqeynaya Hornafrik, aabbahay wuxuu u daray adeerteed saddex uwad iga siiyey. Xanaanka Ilaah uu siiyey Fardoosaadiya gabadhe saddex cunug ee dhashay. Ani waxa i gubay ee i waala mataqaana niyahow, waddankan Soomaali waxaa baabi'i waa qabiil, waa qab iyo il. Ma fahamtay? Shaahu soo qaadana wuu cabbaa, intuu ku tuura waay. Naagtaas fiir ku qabo, waxay tiri, "Keep out of my grass," cawskii iga kac. Way yirti, waxay tiri, "Mohammed, what's wrong with these people?" I said, "My people, they are called oral society." Way dooshay kalo qab. I said, "I'll give you 2 weeks now." Maxaa ku jira wow ida calaamadaas guduud ya meeshaan baabuuraa gasho, baabuur ka soo baxo, meel istaag miya?
Maya.
Okay, bad waxaa la yidhi hal malay qurubiyo. Calanka Soomaaliya dadaa warqad u luqeen sarreeyo manusamo aan siduu yahay eegay ka nasiib ka nasa. Waxa la shaqay nin naaga waali karto ma ahan. Hoolka qaran Kampala 4000 oo qof aan kiisado aan ka dhex kici jirno calanay ku bashaa jira. Marka Soomaaliyey, waxaa waaye inna maca alcusri yusran. Karameel meel aan u socdo ma laha. Dadka sharci darro kusoo galan lahaa kaaga warramo, way shaqaystaan, qashinkay fogeeyeen, maqaayay ka shaqeeyaan. Muxuu leeyahay masaajid?
Marka arrinkaa wax ka jira mala.